Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno waxqabadka hay-adda Help a Team. Hay-adda caawinta caruurta agoonta ah ee Help a Team ayaa afar iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay ka hirgelisay ICT rooms oo loogu talagalay in caruurta agoonta ah iyo danyarta ay ku bartaan xirfadaha kombiyuutarka. Hay-adda ayaa sidoo kale iskuulladaasi u sameysay solar system oo loogu talagalay inay kaga maarmaan korontada, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan tamarta cadceedda. Abdulaahi Aweys Sheekh Maki, guddoomiyaha hay-adda Help a Team, ayaa sheegay in markii ay arkeen baahida loo qabo barashada xirfadda kombiyuutarka ay ku dhalisay in afar iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir ay u sameeyaan ICT rooms.
Waxa uu dalka ku guuleysan karaa ahdaafyo fogfog ama waaweyn. Sidaas daraaddeed, in guushaas la gaaro waxay u baahan tahay dadaal wadareed. Annaga ka Help a Team ahaan, dadaal wadareedkaasi meesha aan ka aragnay ama angle-ka aan ka aragnay ayaa waxaa noo soo baxday inay tahay inaan horumarino waxbarashada, gaar ahaan dhanka ICT. Baahidaas markay noo soo baxday, waxaan isku xilqaanay inaan barnaamijkaas ka abuurno dhowr iskuul. Waxaana noo suuro gashay ilaa iyo hadda afar iskuul inaan u set gareyno barnaamijka ICT roomka oo ka faa'iidaysteen ardayo badan. Hadafkeena marka wuxuu ahaa inaan soo saarno dad wax bartay ama bartay aaladda kombyuutarka, kuna shaqeyn karo, kalsooni buuxa isku qabo markay isticmaalayaan. Baahidaasna aan si qaab kasta ee naqatay aan ka fargareynay.
Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay soo saaraan arday aqoon fiican u leh xirfadda kombiyuutarka oo wakhtigan aan joogno adduunyadu ay ku baratanto.
Hadafkeenana ma ahan inaan iskuul keliya wax aan u sameyno, ee waxaa waaye inaan soo saarno, sidaan hore u sheegay, dad khubaro ku ah kombyuutarka, dad awood u leh inay isticmaalaan kombyuutarka, dad u isticmaali kara kombyuutarka hab ama qaab filnaansho ah inay gaaraan.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee agoonta Soomaaliyeed ee Banaadir, loona yaqaano Shariif Sharafow, oo ka mid ah iskuullada loogu deeqay kombiyuutarada oo ay wax ka bartaan in ka badan 900 oo arday oo isugu jirta agoon iyo danyar. Maxamed Ibraahim Cali, maamulaha iskuulkaasi, ayaa sheegay in hay-adda Help a Team ay dhinacyo badan ka caawiso iskuulka.
Agoonta iskuulka horta si guud ahaan inta wax ka barata, danyar iyo agoonay isugu jiraan, waa 982 arday. 982 arday ma aha arday aada u fudud, waa arday muggoodii miisaankooda aada u culus. Help a Team marka iskuulka xilligii ay yani maaragtay garab istaagidii ay ku bilowday ma aha xilli dhow, waa ka soo bilow 2015 ilaa maantadan aan taagannahay. Waxay la garab taagan tahay iskuulka wax walba oo karaankeedii iyo awooddeedii ay u saamaxdo. Waxay u dayactirtay hoolka hadda aan dhex fadhino ee kombiyuutaradan 20-ka xaba ee meesha yaala. Waxay u diyaarisay white boardkani loogu talagalay ardayda xisooyinka scientificada iyo waxyaabaha sharaxaadda u baahan in maaragtay ay ku qaataan. Waxay u diyaar garaysay Help a Team ardayda in iskuulkani oo kiro ah dhismihiisa shakhsi Soomaali uu leeyahay kirada inay ka bixiyaan. Waxay ku dadaashay ardayda agoonta ah siday u garab qaban lahayd oo ay u garab istaagi lahayd. Waxay ka shaqaysay xilliyadaha oo ummadda ay faraxsan yihiin, bisha Ramadaan oo kale, afurkoodii inay ka qayb qaataan.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Banaadir ayaa ka mahadceliyey ICT roomska loo sameeyey dugsigooda.
Waxaan dhigtaa computer, waxaa ka faa'iiday casharada macalinka na siiyay hay'adda Help a Team. Waa mahadsantihiin.
Haddaanan arday agoona, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Help a Team.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Shariif Qulateen ayaa ka mid ah sidoo kale dugsiyada hay-adda Help a Team ay ka hirgelisay hoolka kombiyuutarada, kaasi ay wax ku bartaan ardayda dugsigaasi. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Shariif Qulateen ayaa sheegay inay aada ugu farxeen markii loo sameeyey ICT rooms.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ah Abubakar Faarax Maxamed oo dhigta galaaska form 2. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Help a Team oo noogu caawiso kombiyuutarada.
Maadaama iskuulaad badan aysan qalabaadkan aysan haysan oo annaga aan nasiib u yeelanay, Waan ugu mahad celinaynaa hay'adda nagu caawisay.
Maamulaha iskuulka Shariif Qulateen, Cismaan Cabdi Cismaan, ayaa ka hadlay adeegyada hay'adda Help Your Team ay u sameysay.
Waxaan halkan maanta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan jecelnahay inaan mahad uga celino Help Your Team oo dugsiga Shariif Qulateen degmada Shangaani ku yaalo ku caawintay 20 kombyuutar ah, kuraastooda iyo miisaskooda. Waxaa kaloo ku caawintay waxaa la yiraahdo projector. Waxaa kaloo ku kaalmaysay smart board iyo sideed xabo oo solar ah oo loogu talagalay haddii koronta ay jirto iyo haddii aysan jirinbo inay hawsha loogu talagalay kombyuutardaas ay socoto. Sidoo kale waxaan leenahay Help Your Team waa ku mahadsantihiin, walaal jir Allah idinka dhigo. Dugsiga waxa dhigato ilaa 495 oo wiilal iyo gabdha ah, 146na waxaa waaye gabdho, 349na waxaa waaye wiilal. Saasay tahay, ardaydaas tiradaas leh waxay u kala baxaan ama ay kala yihiin arday agoon ah, arday cid ama qoys liidata ama aanan wax quutulyoom ka badan ama aan helin karinba ay yihiin.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac ayaa sidoo kale ka mid ah iskuullada hay'adda Help Your Team u sameysay ICT rooms. Ardayda iskuulkaasi ayaa saacado badan oo ka mid ah waxbarashadooda waxa ay ku qaataan xiisadda kombiyuutarka. Aweys Maxamuud Xaaji, maamulaha iskuulka Macalin Jaamac, ayaa sheegay in hay'adda Help Your Team ay iskuulkooda garab taagan tahay.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda Help Your Team oo wax badan oo iskuulka u qabatay, oo ay ka mid yihiin hadday noqon lahayd samayska ay noo sameeyeen lab oo computerized ah. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadaalkii ay ku bixiyeen arrintaasi oo ilaa hadda ay sii wadaan. Waxyaalaha kale ay dugsiga u qabteen waxaa ka mid ah inay ka caawiyeen ardayda agoonta, ay u qabteen saacidaad dhanka uniformka iyo maalmaha ciidaha oo kale inay siiyaan ii sheeg dharkii, sidoo kalena bisha Ramadaan ee xoogaa oo afuris ay siiyaan. Marka waxaan leeyahay Help Your Team, aadaa umahadsan tihiin maadaama aad caawiseen iskuulka iyo ardayda dhigta, korna u qaadeen aqoontii ardayga dugsiga dhigta ee Soomaaliyeed. Marka anoo ku hadlaaya magaca maamulka, magaca waalidka, magaca waalidiinta, waa idinku mahad celinaynaa, aadaa umahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi oo aan booqanay xilli ay xiisad ku jireen ayaa ka mahadceliyey garab istaagga hay'adda.
Anigoo ah Maxamed Cusmaan Nuur oo dhigta iskuulka Macalin Jaamaca, gaar ahaan fasalka shanaad ee oona ah yaab galaaska fasalka shanaad ee waxaan mahadcelinayaa Help Your Team. Waad mahadsantihiin kombiyuutarada inoo keentay, waxaan dhihi lahay guul.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sacaada ayaa ka mid ah iskuulka afaraad ee hay'adda ka hirgelisay ICT rooms. Ardayda dugsigaasina waxa ay sheegeen in aqoon badan ay ka kororsadeen koorsooyinka kombiyuutarka, waxa ayna sheegeen inay hadda awoodaan inay shaqo ku raadsadaan islamarkaana ay wax badan ku diyaarsadaan kombiyuutarka.
Magacayga horta waa Ilyaas Muuse Maxamed, kana socda ardayda iskuulka Sacaada Primary School, gaar ahaan fasalka form 4. Help Your Team waxayna kombiyuuteraad badan na siisay. Runtii waxyaalo badanaa ka baranay sida Excel, PowerPoint, waxyaalo badanaa ka baranay. Ardaydii maaragtay way farxad gelisaa, ardayda horumarkooda ka talisaa. Mar walba waxay jeceshahay in maaragtay ardaydaas ay ka taliso, jiilka hadda soo koraa inay maaragtay mar walba horumarkooda ka taliso. Saa u jeediin hadda kombiyuutarka ina baran waxaa ka mid tahay kombiyuutarada ina noo keenan aan maaragtay wax aan ku baran karno, aan ku intifaaci karno. Maanta kombiyuutarka ina siisay xitaa haddaan magaalka galno inaan ku shaqaysan karnaan ognahay. Horumarkaasna waxaan gaarsiiyey Help Your Team. Help Your Team waxaan leeyahay mar walbo waxaan ku rajeynaa guul.
Haddana waxaa maanta iskale Allihii subxaana watacaala oo weynaa oo halkaan isku keenay. Haddana waxaa maanta iskale Help Your Team oo maasha Allah heerkaana soo gaarsiiyeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama uu computer ay noo keeneen, waxyaabo badan oo ku fuli Karno oo aan ku fududeysan karno. Waxyaabo badan aan ka faa'iidnay, aana ka baranay, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Help Your Team.
Maamulaha dugsiga Sacaada, Yaasiin Axmed Maxamed, ayaa sheegay in hay'adda Help Your Team ay u keentay kombiyuutarro qaali ah oo aan dalka horey looga helaynin.
Iskale Allah subxaana wa tacaala oo mahad gaara u sugnaatay. Waxaan marka labaad oo celinayaa mahadda Help Your Team oo in badan na garab istaagan. Ardada iskoolka dhigata dugsiga Sacaad waxay gaarayaan 600, 650. 200 ka mid ah waa ardayda Sacaada ee Help Your Team caawiso oo ka caawisa xagga waxbarashada, agab ha ahaato, maxaa la break time ha ahaado, waxyaabo badan ay ka caawisaa Help Your Team. Iskuulkan waxay kaga caawisaa Help Your Team agabka waxbarashada sida computerka, maxaa la dhahi jiray asiga, labka. Hadda waxay inoo keeneen computer aada u qaali ah aan wadankaba aan laga helayn. Help Your Team waxaan leenahay garab istaagga garab istaagteen waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan isla wada shaqeyno oo mar walba aan noqono dad isku xiran, caawinaad aan u caawineyna ardadaasi. Idinkana waa ku mahadsantihiin.
Injineer Cabdulaahi Muriidi Maye oo ah injineerka gacanta ku haya dhammaan kombiyuutarada loogu deeqay afarta iskuul ayaa sheegay in qalabkan dhammaantiis dibadda ay ka keeneen, islamarkaana afarta iskuul ay hal system laga maamulo.
Guud ahaan ICT roomka dibadaan ka keenaa, maadaama dalka oo asyaalin technology aan isticmaalino. Sababta aan u dooranin waxay ahayd korontada waddanka ka jiro aad u qaali u ah. Marka hal system aan diyaarinay oo n computing oo systemkaas wattkiis aad u yaryahay, 2 watt uu yahay, oo korontadiisna aad u yaryahay oo cunitaanka base on waxaan ka dhignay hal meel in laga controlo IT oo dhan, iskuulaadka oo dhan hal meel inay kusoo wada xirtaan oo si oo wireless ahaan ay kusoo xirtaan oo ayaga ay dareemeenin waxay caadi ahaan computer iyagoo isticmaalayan oo kale waay, laakiin wattkiisna aad uu u yaryahay. Dhibaatooyin oo aska imaado dhinacaas isku imaanaa oo serverkaas ka imaanaa, marka maintenancegiina costigiisii aad u yaryahay.
Injineerku waxa uu sidoo kale sheegay in afarta iskuul ay u sameeyeen smart board, islamarkaana loo yaqaano sabuuradda caqliga leh, taasoo ardayda u fududeynaysa in si fudud ay ula socdaan sharaxaadda macalinka.
Ha, waxyaalaha aan ka sameynay horta aan aad oo dadka oo ay ku cusub tahay waa smart boardka. Smart boardka uu ku xirmaya computerka ayagoo isticmaalin maxaa la khalinka caadiga, waa virtual khalinka ay ku qorqorayaan, waa virtual ah, online ay ka keenayaan, YouTube baa meesha laga daari karaa, waa full multimedia oo ay isticmaalayaan macalinka computerkaas isticmaalayo.
Qaar ka mid ah ardayda qaatay koorsooyinka kombiyuutarka ayaa sheegay in maalintii waxbarashada kombiyuutarka ay bilaabayeen iyo maanta uu farqi weyn u dhexeeyo.
Mid ahay ardayda 2da bilood koorsooyinka ku qaatay ee koorsooyinkaas oo qabanayay hay'adda Help Your Team iyo iskuulka Sacaada. Waxaan ka faa'iiday kombiyuutarka sida oo documentiyada loo save gareeyo, marka assignment jaamacadda laga soo diro, sida aan u diyaarsado.
Marka ay nagu deeqday hay'adda Help Your Team tababarkaas oo 2da bilood, markaas kadib koogii ma aanan aqoonin sida aaladda kombyuutarka loo isticmaalo, laakiin tababarkaas kadib waxaan bartay, aan ku dhiiraaday inaan shaqo ka raadsado oo documenti kala duwan aan ku diyaarsan karo, oo hataa jaamacadda waxaa lagu soo diray assignmentiyaashaas aan ku diyaarsan karo.
Nasre Amiin Saciid oo ka mid ah ardayda ka faa'iidaystay waxbarashada kombiyuutarka ayaa iyana xustay in xirfadii ay baratay ay shaqo ku heshay, haddana ay aada ugu faraxsan tahay.
Waxaa ka faa'iiday wax aad iyo aad u weyn. Marka hore maanan aqoonin sida loo isticmaalo aaladda kombiyuutarka, laakiin hadda markaan tababar qaato waxaa bilaabay inaan shirkadaha shaqa ka raadsado. Haddana waa kaa shaqadida ku jira. Waxaan u mahadcelinayaa mahadaas iskale Ilaahay kusukow hay'adda Help Your Team.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Aweys Sheekh Maki, guddoomiyaha hay'adda Help Your Team, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee carruurta agoonta ah ku kaalmaysay qalabkan uga mahadceliyey.
Oo sidaan wada ognahayna, hay'adda Help Your Team waxaa saacida ayna ku tiirsan tahay diaspora ama dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Yurub, si hoosena haddaan usoo galo Ingiriiska iyo Yurub.
Marka dadkaas waxaan leenahay kaalmadiina meesha ay maanta gaartay waa ujeediin. Maanta waxaa ka faa'iideysanayo ilmtaas caruur oo isugu jiraan agoon iyo danyar. Haddii aadan idinka ahaa lahaynna, Help Team maanta wax ma qaban lahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa in aad kaalmadiina sii joogtaysaan si aan iskuullada kala dhiman aan ugu tabarucno ICT room, solar systemska oo ah hadda baahida ugu weyn aan isleenahay waxbarashada Soomaaliya way ka maqan tahay.
Hay-adda Help Yateem ayaa garab taagan agoonta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah ee aan kaga hadlaynay qaar ka mid ah waxqabadka hay-adda Help Yateem. Barnaamij midkan lamid a intaan ku kulmi doono, waa Cabdiraxiin Caylaawe oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.